Xildhibaan Dahab Siiso Maxamuud, ka tirsan guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xogeeyaha guud. Innaa lilaahi wa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan u tacsiyeynaa gaar ahaan tacsiye tiiraanyale aan la xanuunsaday u diraa tacsi qoyska ay ka geeriyootay Xamdi Yarey. Xamdi waa gabar Soomaaliyeed, mustaqbal laheed, hami hiigsi leh laheed, laakiin gacanka xaq daran dishi. Xamdi Allah u naxariisto. Falkaas waxaa ku kacay oo kufsiga dhalinyarada Soomaaliyeed waayo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma kufsiga waa kusoo batay magaalada hadda degsid. Waxaana soo gaaray anka guddi ahaan in xali lagu kufsaday haddana wiil degmada Shangaani, nin 35 jir ah kufsaday. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waa waxaan maqli karin, waa waxaan dhegaysan karin. Ilaahu ayaa Ilaahay, Ilaahu naga dulqad culeyskan saaran ummadda Soomaaliyeed, kufsiga oo kusoo batay dalka Soomaaliya goboladiisa. Ilaahu naga dulqaad. Waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeedow, gabadha Soomaaliyeed waa walaasha, waa kula dhalatay, waa hooyada, waa dhalaysaa. Ma ahin inaa kufsi iyo wax xun la kacdid, ma ahin ilmaha yarka, wiilasha yariiska in la kufsado, gabdhaha yariiska in la kufsado. Shareecada islaamkana ma qabto. Dad muslimana 100% oo Soomaali ah ma qabno aniga, gaala ma nihin. Gaaladaa kufsiga xoogga diidayso. Gabarta waa masaakiin. Haddaa isku galaas aheedeen xataa ama kasoo qaad saaxiib aheedeen, mahi inaa ku saqajaantid. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan sheegay horta saaxiibtinimo hadda wax la yidhaaha ma jiro. Saaxiibtinimo iyo jeceyl waa kii horo, kan waa jeceyl been eh, waa dhoola caddeyn been eh wiilasha gabdhaha ay ku wadaan. Hadday tiri wiilkan waa wiil walaalkaa, isku galaasaa aheedeena, maanta imtixaamna waa jiraaye, ka kala faa'iidaysta waxbarashadiina, aqoontiina kala faa'iid ku timid. Hataa inaa shan wiil u ballamsido, adiga ku lixaysido, kufsatid ma ahin, kufsatid dabaqa ka soo tuurtid ma ahin, shareecada ma qabto. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedu, adigana gabartaada xafido, ilaalso, meeshay adaysan la soco. Hooyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wiilkaada xafido. Waaga markoo beri wiilkaada wax u sheeg: hooyoy, hooyo, meelaha qaarkood ka leexa dheh. Hooyo, shareecada islaamka tus wiilkaada, soonka iyo salaada tus, ha ku dhaqmaana shareecada. Culummada Soomaaliyeed waxaan u mahad celinaa Sheekh Cabdixayr iyo Sheekh Soomow oo ka hadlay, ka xanuunsaday dhibaatada loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha yaryarka eh iyo wiilasha yaryarka oo ka damqaday. Culummadeeni kala aabay, ma siyaasiyay noqdeen? Culummada Soomaaliyeed inta badan waa siyaasada. Siyaasadda ha ka baxaan, ha u soo jeestaan dhaqankayna iyo diintayna suuban oo islaamnimada, shareecada islaamka. 6 bileesaa Sheekh Dheer Soomaaliya maxaakiinta markiis jooga, intuu isaga aas joogasha oo isku dhaqmayni, gacangooskii lugta la gooynaayay, dahabkayna adduunkayna ku dhaqmayni, aan jidka ku marayn, waana fiicneen. Diintan islaamka shareecada ha u noqono. Ninkii hadda gabadhan ninkii dila lamaayo, hadda xali wiilaa la kufsay, wiilka ninkii kufsada waa lahaaya, hore ha laga toogto, maxkamad ha la geynin. Waa dhib weyn aan ku qabnay haddii hooyo nahay, waa dhibbanaa, dhibka Allaa naga dulqaado. Gabdhaha Soomaaliyeed, jaceylka beenta iska dhaaf oo ni lagu wadaayo. Wiilasha Soomaaliyeed, gabdha waa walaashaa, ka leexo dhoola caddaynta beenta social mediaha soo dhigaysin been eh hala dacaydiyeyn. Gabdhaha waa walaashaa, adiga marabta inay walaashaa iyo hooyadaa iyo gabadhaada wiil facaa faraxumeey, faraxumeynta ka daaya carruurta yaryarkii. Hooyo, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyoy waa xanuunsani, waa hurdo la'na, waa hooyo la'na. Allahu naga dulqaad culeyska. Waxa sameynaya waa wiilashayna ku sameynaya, wiilasha yariiskii gabdhaha ka jooga. Culammada waxaan leeyahay u soo jeesta, masaajidaha ka wacdiya, social mediaha ka wacdiya, u wacdiya, dhaqan celinaa jirta, ha loo dhaqan celiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan samaynayso iska dhaafa, siyaasadda ka bax, siyaasadda dadaa u joogo. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay idinkani waxaan u dhaaranay, aan kitaabka gacanta u saaranay dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaa la laaynoobo oo la farxumayno waa ilmahayni, waa carruurtayni. Aan boobsiina sharcigii, sharcigaas haddaan aan baas marayno, wax badanoo noo anfaca, wax badanoo noo qabanayo. Aan baasmarayno sharcigayni aan la keenay baarlamaanka, ha ku dul shaqayno saan ku badbaado, ku badbaadaan carruurta Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, ha u tashana gabdheyna. Gabdhow, idinkana waxaan leeyahay dhalinyarta iyay idin sirin dhoola caddeenta beenta, ayay idin sirin, waa been, jeceel ma jira. Waxaa jira dulli maandooriya xaafadda ku batay. Ka leex wiilasha, la saaxiib gabarta walaashaada, la saaxiib hooyadaa.
Ka lexe inta kalo intaasaa kuga waanina. Ilaahuna xafid, waxna noo xafid annagana. Rabbiyow, diinta islaamkana nagu dhaq, aan ku dhaqana shareecada islaamka. Culamadan usoo noqnaa, culamo ka bax siyaasadda, usoo jeesta masaakiinta, ilmaha yaryarka meelaha ku dhammaanayo, lagu kufsanaayo dugsiyada qur-aanka naftikooda, macallimiinta joogta ciyaalka gabdhaha yariiska wiilasha way kufsanaayaan. Diinta way farahay ka baxday. Diinta aan noola qabto, culamo diinta noo qabta, meel loo dhaafo hay male. Mana guri lagu kufsanaayo, dabaq la saarayo, dugsi qur-aanka naftiisa lagu kufsanayo, iskoolka lagu kufsanayo, jaamacadda lagu kufsanayo, dhib weynaa jiro. Culummada waxaan rabnaa inay u joogsato diinta islaamka, wax kaloon ku badbaadayna ma lehe. Diinta ha noola qabta, ashhaadan laa ilaaha illaa nimidaynaysa, ashhaadanka noola qabta. Culummada qur-aanka ha noo qabato, siyaasaddan ha ka baxaan, ha u soo jeestaano. Mahad weyn waxaan u celinaa labadan culumo, Sheekh Cabdixayr iyo Sheekh Soomow. Waa mahadsantihiin garab istaagga soo garab istaagteen haweenka Soomaaliyeed.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.